Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytoo laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba kulankii cajiibka ahaa ee dhacay, sheekooyinkii, weliba xitaa kulankii xalay Copa America oo isaguna mar kale la ciyaaray Peru iyo Chile, iyo weliba sheekooyinkii kale xulka qaranka waddankaasi Poland iyo Austria, iyo sheekooyinkii kale, updatekii saxiixa Chelsea lagu garaacay, iyo weliba saxiixyada hadda la filayo inay dhacaan, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada kulamadii la ciyaaray shalay ilaa xalay. Haddii aan dul marno, Slovenia ayaa 2 gool iyo gool guuldarro kala kulantay xulka qaranka waddankaasi Ukraine. Xulka qaranka waddankaasi Poland 3 gool iyo gool ayaa lagu jiiday. Rasmiyanna xalay toole waxa uu noqday mid ka haray tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub. Austria ayaa saddex ku jiiday kadibna bandhigii xalay toole dhex maray xulalka Netherland iyo weliba France waxay keeneen in xulkan uu isagu macsalaameeyo tartanka. Waxa uu ah mid ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana isha lagu hayay. Dabcan marka la eego Kante iyo saaxiibadiisu, dadku waxay filayeen gacanta sare yeelan karaan, laakiin wax kastooo dhacay dadku waxay wada qireen markii la arkay islamarkaana la yidhi caawa guusha Faransiisku uma dhowaa, waayo duufaantii Netherland ee qaybtii hore waxay ahayd mid dabooli kartay ama xitaa harqin karaysay goosha wiilasha xulka diiqyada. Si kastay ahaataba, juhdi iyo weliba dadaalkii daqiiqadihii ugu dambeeyey ay bixiyeen xulka oranjaha ayaa mar kale gacanta sare siiyey, laakiin garsoorihii reer Ingiriis ee leelinaya ciyaarta, Mr Taylor, iyo VAR ayaa markaa ka diiday oo ku yidhi goolkaad dhaliseen waa mid aan ahayn maxkama soo qaad. Sidaasi ayaa la tilmaamayaa inay ugu dhammaatay ciyaartoodu qaabkii ay ku bilaabatay oo kale. Sidaas ayaana markaa lagu kala tegay. Waxyaabo badan baana laga qoray marka la eego waxyaabihii laga qoray. Dabcan kulamadii shalay ilaa xalay aad bay u fara badnaayeen oo rikoora ahaan markaad eegtid markaa, waayo kulanku wuxuu ahaa markaasi kulan cajiiba. Tusaale markaad aragtid tartanka Euro, fiiri, ma jiro laacib isagu markaasi xidigo badan waxaa jira. Marka Virgil van Dijk kubado badan bixiye, waa dadaalay isagu marka la eego. Unbelievable, waa shan jeer oad arkayseen Poland xalay. Faransiiska oo kale isaga ayaa qaac ka kiciyey, marka aad buu u difaacay. Weliba Saliibe iyo weliba Van Dijk xalay dee waa ismarxabayeen xalaytoole. Laacibka ugu fiican tartanka Yurub waxay u sharaxayaan Jude Bellingham. Ingiriisku ha wax kastaba Ingiriiska waa lacag gelinaya. N'Golo Kante waa laacibka keliya ee ku guuleystay UEFA Player of the Match, markaa Man of the Match ama Match Award la yidhaahdo, laba kulan oo aan markaa kala fogeyn ama xidhiidha. Markaasi ninkaa isagu waxa waaye dhexdaa la gashtay, xitaa waxaa laga qaban kari waayo. Maxaa laga qabanaya de kan ma de Ilaah baa ka qaban kare ba, Ilaahayna waa la jira, ninkan waa nin Muslim. Marka ma yaa idinka qabanaya ninka Ilaahay baryaya 24 saac? Marka waxa waye nin wax ka qaban kara male o ninkan dunidu waa adi ma very show baa la raadinaya adduunyada. Fiiri Memphis Depay, xalay weji madaxa buu soo xirtay si dadka reactionkooda ama falcelintoodu ha uu helo. Waa kaa shaqadiisa maaha, kubadduu diiradda saaray, man of the match aa la qaatay. See lagu helay marka? Maxaa lagu helay? Waxaa lagu helay inuu diiradda saaray kubaddii garoonka, inuu diiradda saaray, ma aha banaankeeda markaas. Marka haddii waa la kala tegay, orodna maaha, juhdi dadaal unbaa lagu kala tegay. Marka cajiib baan dhihi karaynaa tartanka waxaa lagu leeyahay waa markaasi competitionkan waxaad arkaysaa mid kale oo eber ku dhammaanaya, kii 50aad oo rasmi ah championshipka oo goolna aan la iska dhalin ba markay noqonaysaa markaasi. Marka unbelievable ba ay ahaayeen marka la eego wiilasha xulka qaranka waddankaasi Holland, laakiin Kante waa sheego kale. Saliba kubado badan ayuu isagu lumiyey xalayta hore, gaar ahaan qeybtii hore. Marka aad baa lagu qelinayay xidigaha. Weliba waxaad arkaysaa qeybtii hore xalayta hore Faransiisku lama ammaaneyn, qaladaad badan baa ka dhacay.
Fiiri, ku bilaabasho xiriira 18 jeer bay ka dhacday tartanka qaramada qaaradda Yurub. Cristiano baa haystay 13 jeer, Kroos baa haysta 11, hadda waxaa haysta Antoine Griezmann. Waa la kala tegay, soo maaha? Orodna maaha. Marka laba abaalmarina la iska qaatay. Waa kaa N'Golo Kante, nin shaqaysanaya waay, nin shaqa u diyaara. Marka Poland xalay tartanka waa macsalaamaysay. Sidaas baa Kante baa su-aal laga weydiiyey. Kantiyow, waxaa la yidhahda, niyow maxaa cuntaa walaalow? Ha hee, buu yidhi, wax ma lagaa qaban karaa la yidhi, adiga nin balaayo casir baa tahay baa la yidhi. A warni wuxuu yidhi, walaalkiyo, ani maxaan ka qaban karaa? Macnaha aniga wuxuu yidhi, ummaddan Ilaahay baa ii jibiyey, Ilaahay baa ummadda ii jibiyey buu leeyay, iyo kubaddiiba rajabeel baanse dareemaynaa buu yidhi inaan guulaysan weyn. Ha, wuxuu yidhi, saddexda dhibic baan ka jeclayn buu yidhi, ciyaartu gacantaan ku helnay, gool baan dhalin karnay, fursado badan baan luminay, laakiin buu yidhi qaybtii dambe aad baan uga fiicnayn buu yidhi, lakin ma dhalin karin. Poland baa horteennaa buu yidhi, waxaan rabnaa inaan guulaysano oo aan go'aamino gudbideenno, soo maaha? Marka waan arki doonaa. Marka la eego wararkii kale xalay toole, maski buu soo xirtay ninkii ahaa Mbappe oo calanka Faransiiska ku xardhan yahay. Waryaa, war makuu sheegaa baa la yidhi. Haa, cunugo madaxa dheer le siib waa laga siibay. Maxaa dhacay? U dhimaaga mugta mamnuuc waayo baa la yidhi. Waxaa meelaha la ordaysid waa mamnuuc walaalow. Shari maski madow qaado ama aan waxba ku xardhanayn. Soo madaxa saaska siinayo oo aan warkaas u cuntamayn ayaa la arkay. Markaa waa diiday UEFA waxaas. Erik ten Hag ayaa la tilmaamaya khilaaf adag inuu la galay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii ka dhacay Ibiza. Hadda ayaa tafaasiil laga helay. Ibiza waa fasaxuu ku jiray, soo ma? Wafdi baa loo soo diray, wafdi baa loo soo diray, hotel bay degeen, saacado iyo maalmo bay wada hadlayeen. De ma doonayn odagu markaa inay dhacdaba waxaas. Wuxuu yidhi, si toosaba uga hadlay isagoo caraysan maalmihii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi, hadday danaynayaanna aniga waa kaas, haddii kalena de ani maxay ii hayaan uu yidhi. Iyaga hadday ani i rabaanna waan la joogaya, hadday diidaan ani waxba ima hayaan. Qaacuu ka kiciyey markaas. Marka hadda waa loo ogolaadayo. Hadda marka tafaasiisha waxaa la ogaaday kulan inuu ka dhacay Ibiza, isla markaana ay ku wada hadleen. Markaas saas isagu lagu qanciyey markii dambe. O Pochettino ayaa markaa ugu dambeyn diyaar u ah 10 milyan isagu de inuu hadda markaa ka helo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ingiriiska u qaban doonaa baa leeyahay haddii Southgate la fiijiyo. Southgate 5 milyan buu qaataa, soo maaha? Waan filayaa macalinka ugu qaalisan baa lalahaa sanadkii, macalinka ugu qaalisan baa la tilmaamaya oo xiriiradu markaasi. Marka waxaa leeyahay Southgate yuurahan kan koo meel tagay maahane, de mar idiin sheegnay, de waa iska mucaarada iska ahaydeen mooyaane. Kan aniga waa idiin sheegay mar hore. Michael Olise ayaa ku biiriyay kooxda kubadda cagta Bavaria kadib markii Bayer heshiis ay la gaartay ninkan. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waa iska diiday, 55 milyan baa la tilmaamay. Crystal Palacena waa ka diiday dalabkii, Newcastle waa iska diiday. Aniga Bayern rabaa, Bayern aadayaa wiil. Ma garanayo go-aankaas inuu sax yahay in kale, laakiin Bayer ma waxay diri doontaa Koeman mise ninkaana rabaa kayd in lagu hayo? Marka de Ingiriisku hadduu aadana isagu Palmer isku boos yihiin, soo maa? Haddii bidixda la saarana wax badan ma keena Chelsea. Marka Chelsea waa ku saabsan horta iska diidistiisu. Marka waan arki doonaa caawa, waxaa jiri doona kulamo badan oo xiiso badan, laakiin odagii ahaa Arne Slot waxa uu daneynaya Arda Guler. Team Talk shabakada la yidhaha waxay ku waramaysaa Arda Guler baa Liverpool rabta. Liverpool waxay rabtaa Arda Guler, war la yaqaan, soo ma? Marka basadiirkii baa dalbanayo, waan arki doonaa. Kulamo xiise badan baa jiri doona caawa. Geesta kale, Xavi Simons xalay maruu hadlay wuxuu yidhi, waxaan rabaa anigu inaan go-aansado mustaqbalkayga marka yuuraha uu soo gabagabooba kadib. Go-aankaas baa isagu la tilmaamaya. Marka warka ugu weyn waa kaa. Kulamo badan caawa la ciyaari doonaa, isla markaana cajiibo. Kulamada caawa la ciyaari doono waxaa ka mid ah kulanka xiisaha badan ee aadkiisha lagu hayo, Beljamka iyo weliba Romania, 10-ka habeenimo. Kulankaas waa nolol iyo geeri, waa la daawan karaa. Georgia iyo weliba markaasi Jegna 4-ta galabnimo, wax badan ma ku dhex jiro kaas.
Laakiin kulanka waawga ah 7da fiidnimo, Turki iyo Portugiis. Aba waba ya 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 ya, waa kulan kulan dhaafay. Ka waran kulanka? Waa kulan kulan dhaafay sida kelmaddu macnaa u leedahay. 7da fiidnimaa daawane, kadibna Belgiumkaa sii daawane. Ay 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 ay, waa kulan cajiibo. Waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waanaga intaataana kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.